بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدي السلام أصحابتي قالقة كن سو dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi ah meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin waxaa waaye fursadeed oo qofkii Ilaahay wax weydiisanayo ay ku furan tahay maalin walba. Haddana maanta waxaa waaye maalin ay dheer tahay, yani in ducooyinka la ajiibayo oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Inteena sooman waxaa waaye sanadkii hore iyo sanadka soo socdo dembiyadeena la dhaafayo. Malaa'ig lama aha, dembi yaryaraa kaa dhacay, haddii ku waaweyn Ilaahay kaa badbaadiyey. Maasha Allah, Ilaahay mar walba inuuna siinaayo fursad uuna siinaayo oo maxay ahayd addoonkiisa, yacni jaceylka uu noo qabo iyo naxariistiisa, subxaan Allah, kuwa aan u fiirsanin Ilaahay nagama dhigo. Intii soo xaj oo xajka taagan maanta ayagana Ilaahay oo aqbala, maasha Allah, tabaaraka Allah. Annagoo dhan waxaan rajeynaa insha Allah qof walba oo jecel inuu sanadka soo socdo oo xajka aado, anagana Ilaahay inuu noo kaso maanta oo kaleenta sanadka soo socdo inaan buurta Carafaad aan istaagno oo Ilaahay aan baryeeno subxaana wa tacaala. Hee asxaabay, maanta waxaa ka hadleynaa deganaanta nafsadeed ayaan ka hadleynaa. Waxaa la isku raacay dunida, gaal iyo muslim, gaal iyo muslim, qofka inaanu guuleysanin ilaa uu ka helo raaxad baal. Raaxad baal waxaa la dhahaa niyad degan. Ilaa aad haddii aadan haysanin, yacni ma guuleysanin guusha nolosha ee ma haysid. Gaal iyo muslim waxay isku raaceen, yacni waxaan ku keenay maanta anoo fadhiyo buuggaana akhrinaayay, dicaayad ma ahan, qof wax igu siinaysa malahan. Buuggaan gabdhahayga mid kamid ah iskale, maasha Allah, Ilaahay deysto aan kasoo qaatay. Warka bugaagta waa iska qaadanaa banaadka, Ilaahay xifdiyo. Marka buuggan waxaa qoray doctor la dhahaayo Joseph Murphy la dhahaayo. Waxaa waaye Quwata Caqlik Baatin. Yacni guud ahaan buugga waxaa waaye sida waxa aad maleysashada, marar badan ana waa idiin soo sheegay, maleysashada waxyaabaha aad maleysanaysid in aad helaysid, oo caqligaas gudaha ah aanu kala aqoonin wixii xaqiiqo ah iyo wixii been ma kala yaqaano. Xaalka aad ku sugan tahay haddii adiga aad maleysatid oo xaalad aada u qurux badan ay tahay, in uu rumaysanayo caqligaas baatinka ah oo maxay ahayd kuu jiidayo oo wixii aad soo jiidanaysid ama aad kasbanaysid ayuu sheegaa. Marka anoo akrinaayo ayaa waxaan arkay qeyb ka mid ah oo leeyahay "Laa yujid najaax xaqiiqi biduuni raaxat baal." Waa ka helay kelmadan, aadaan ugu helay. Wuxuu leeyahay xaqiiq waxaa wahay ma jiro dhahay, guul ma jirto, guul sax ah amba guul run ah ma jirto ayuu leeyahay, oo aan haddii aan oo maxay oo aan la soconin raaxa deganaan nafsadeed, yacni la-aanteeda guul ma jirto haddii wax walba aad suubisid. Waa ka helay. Marka aadaan uga helay subax inuu akhrisanaayo buuggan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kelmadaas yar way isoo jiidatay. Waxay ii soo jiidatay waxay tahay gaal iyo muslim inaan isku raacsannahay haddii aadan haysanin raaxa baal inaadan guusha gaarin. Dad waxaa jiro, qof waxaa jiro, qof walba oo bini aadan ah waxa uu jecel yahay sameeyey nolosha, hanti ahaato, caafimaad haysto, guri qurux badan ku nool, gaari qurux badan haysto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii wiil uu yahay gabar qurux badan qabo, haddii gabar ay tahay wiil qurux badan ee qabta qaba, iyadana usaygeeda yahay, ee caruur haystaan, yacni wax walba, wax walba alay lahay nolosha adduunka laisdhahayo qofka wuu ku raaxaysan karaa haystaan. Haddana haddii qofkaas aanu haysanin raaxad baal amba deganaan nafsadeed oo niyadiis aanu deganeen, inaanu gaarin guushii. Oo adiga haddaad u malaynaysa inuu guusha gaarin, isagana intaas ay ka maqan tahay, guushii ma gaarin. Marka guusha saxda ah qofka waxaa waaye gudihiisa inuu haysto deganaan. Deganaantana maxay ku imaaneysaa? Kalsoonida Ilaahay iyo kalsoonida naftaada ayay ku imaaneysaa, inaad aamintid horta wixii lagu qoray inaad helaysid, wixii aan lagu qorin hadda ma helaysid. Dadaa waxay kuleeyihiin marka annagoo dhan duruufaa nala soo darsi karto, mararka qaar waxaa waay shaqa la-aana kugu dhici karto. Waxaa lagu leeyahay raadi ee samee, yeel, waa raadisay, waa sameysay, wixii ma helin. Dad waxaa jira dadka inay iska dhaliilaan jecel oo faraha kugu fiiqaayo. Dadka isku mid maahan. Marka mid ka mid ah ee kuwa faraha lagu fiiqaayo, haddii uu aaminsan yahay in asaga wixii Ilaahay loo qoray uu helaayo, wixii Ilaahay loo qorinna aanu heleyn, wuxuu ku nool yahay raaxad baalka.
Raaxad baal waxaa waaye deganaan nafsadeed, gudahaagii ood raaxa aad ka dareemaysid oo aad degan tahay. Waayo aniga wixii Ilaah ii qoray waa helaya, wixii Ilaahay aan ii qoray subxaana watacaalana waxaa waaye ma helaayo oo cidna ima siin karto. Marka raaxad baalka meeshaasuu ka imaanaya, qanaacada iyo ayada xiriir la-ani. Markaan fiiriyey, kuma xirna qofka muslim waaye, kuma xirna qofka gaal waaye, maku xirna waaye. Qof dad waxaa arkaysaa muslimiin ah adduunka samankaa la jooga, laakiin haddana ma rabno dadka inaan anaga dad islaameed dembiyadooda inaan qaadano, laakiin dad muslimiin ah laakiin qanaacada ay ka maqan tahay oo maanta oo dhan waxaa waaye adigoo maxay ahayd aad caddahay umalayn maha, ay caddahay mararka qaar in heerarkii nololeed xataa ay kala liitaan, oo adigii aad tahay mararka qaar qofkii nolosha cabirka lagu cabiro oo maxay ahayd daruuriyaadka in adiga low aad ka tahay, qofkii asaga haay uu kaa yahay, haddana uu ku xasdaayo oo raaxad baal haysanin oo adiga kugu maqan yahay oo ku leeyahay waayo ogaasha. Marka qofka kuma xirna qanaacada ee kuma xirna, gaal iyo muslim buu lahaan karaa, kuma xirna. Dadaa maxay ahayd mararka qaar waxbay isku qasayaan, qofka hadduu muslim yahay saa ma sameynayo, qofka hadduu muslim yahay saa ma sameynayo. Maya, muslimiin qofka horta muslimka saxda ma sameynayo markii diin laga hadlaayo. Mana rabo dood oo diin gelinaysa inaan galo, mana jecli. Dadaa waxay jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan meelahaas oo kaleenta ay dhow maxaa waaye meel dhaadheer ay kula tagaan. Marka laakiin qof muslimka saxda ah sax waaye, ma aha in uu sameeyo waxyaabaha diinta ay diideysa. Laakiin haddana annaga marxalad aan ku sugannahay ilaa intee aan gaarin in dilka uu caadi yahay, in dilka uu caadi yahay, in dandarada ay caadi tahay, in kufsiga uu caadi yahay, in dhaca uu caadi yahay. Laba maalina laga hadlaa waa la joojiyaa, aan la weyneyneyn. Laakiin hadal qof afkiisa kasoo baxay aad loo weyneynayo, aad loo buubuunayo, laakiin maxay ahayd dhiiggii bini aadanka uu yahay wax aad u raqiisa. Marka qofka kuma xirna markii diin laga hadlaayo, mana macnaheedana ma aha in qof muslim oo keliya nolosha aad la dhaqmaysid, ma aha. Xataa qofka gaalka waxa uu qoray waa aqrin kartaa, maaha dadaa waxay kuleeyihiin ma akhrisad kutaabada hebel, kutaabada heblaayo. Maya, wax diidaayo ee malaha in la akhristo kutub walba, cilmi walba, nooc walba uu yahay, wixii bashariyada amba bini aadanka faa'iido u leh waa akhrin kartaa. Wax walba inaad baratidna diintaada ayadaa kuu ogol, ayadaa maxay ahayd aqri ahayd sooma ahayd ugu horeysay nabigeen calayhi salaatu wasalaam ay kusoo degtay. Aqri maxaa waaye? Waa inaad akhrisid, aad akhrisid wax walba. Wax walbana waxaa waa hadda kutubkan wixii adiga diintaada aan caarideynin ama aan kasoo horjeesanaynin waa ka qaadanay. Kutub kale akhrinaysaa, wixii diintaada aan kasoo horjeesanaynin waa ka qaadanay, wixii diintaada kasoo horjeesanayana waa ka tagaysaa, doorashada adaa iskale. Marka waxaan ka helay anoo akrinaayo in caada iyo cajabiyey kelmadaaseeti inuu leeyahay ma jirto deganaan nafsadeed, guul la sheega ma jirto, guul la sheega ma jirto haddii aadan haysanin deganaan nafsadeed, haddii aadan haysanin. Ficlan hadalkiisa run waaye. Si walba ood guuleysatay, si walba oo maxay aad wax walba aad u haysatay, haddii naftaada aanay deganeen, haddii naftaada gudaheeda aadan raaxa dareemeynin, guusha saxda ee ma aadan gaarin. Guusha adduunka kaliya maaha, tan aakhira waa la rabaa, laakiin muhiim waa ayadana tan adduunka inaad guul aad dareentid. Guushana ma aha sida dadka ay kuu cabirayaan ama sida dadka ay u haystaan. Guusha adiga waa inaad haysatid raaxad baal. Hadalkaas aan aad ay cajabiyey, waayo adoo waxba aan haysanin ayaad gaari kartaa marxaladaas oo waxyaabaha dadka ay guusha ku cabiraan ama ay guusha u yaqaanaan adoon gaarin ayaa haysan kartaa. Adoo gaaray oo hantidii maxay ahayd guusha asaaskeeda waa lagu kala arag duwan yahay. Maaha qasab qofka inuu hanti leeyahay si uu u noqdo qof guuleysta, laakiin dadka aragtidooda iyo doorashadooda qofba waxbuu u arkaa guushsama. Marka qof ayaa wuxuu u arkaa guushi inay tahay hanti, qof kaleenta ayaa waxay u arkaa guusha inay tahay aqoon iyo cilmi. Markaan shahaado hebel aniga aan qaato, guusheeda nolosha waan gaaray. Qof ayaa aaminsan aniga markaan hooyo noqdo ama aan aabbo noqdo, guusheeda nolosha waa gaaray. Qof ayaa aaminsan markaa hantida guri aan leeyahay maalin maalmaha ka mid ah aan helo, aan kasoo jeesto, aan dego, maasha Allah, guusheeda waa gaaray. Qof ayaa aaminsan meel hebel haddii aan ka noqdo maamule, guusheeda aniga waa gaaray aan rajeynaya. Qof ayaa guusha wuxuu u arkaa haddii uu noqdo wasiir hebel inuu gaaray. Qof kaleenta ayaa guusha wuxuu u arkaa aniga haddii aan noqdo madaxweynaha wadanka, guusha aan hiigsanayo waa gaaray. Marka guusha waa lagu kala duwan yahay qof walba, laakiin waxaa jirta haddana cabiraad lagu cabiro ayaa jirta guusha oo dadka oo dhan ay ka wada dhexeyso, oo indhaha dadka in lagu wada cabiro iyo caqliyada dadka lagu wada cabiro. Qofka guuleystay Lagu wada cabiro waa qof maxay ahayd dhisan, noloshiisa dhisan, maasha Allah, yani ilaa in la eg yani isaga filan noloshiisa. Muhiim maaha yani inaad hanti badan aad haysatid, laakiin qofka markuu dhisan yahay noloshiisa, uu yaqaano danihiisa, qof guuleysta waay, oo meel uu foofayo uu leeyahay, amba shaqo ahaato amba waxbarasho ahaato uu leeyahay, oo maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, qof guuleysta waay. Qofba adiga waxaa waaye si ay u arka. Haddana waxaasoo dhan haddii la sameeyo oo la xaqiijiyo ayuu ku leeyahay, haddii aadan haysan raaxad baal, ma aadan gaarin guusha amba deganaan nafsadeed. Naftaada gudaheeda haddaanay helin deganaantii, ma aadan gaarin guushii. Wax walbo oo guusha lagu nisbeeyo amba lagu qiimeeyo haddii aad samaysid, laakiin aadan haysanin raaxadii nafta oo gudahaagii aanu deganaan jirin, waxa ma aadan sameynin ayuu ku leeyahay. Marka taas waxay keenaysaa qofka bini aadanka ah inuu haysan karo asagoo faqiir ah iyo asagoo qani ah. Marka maaha macnaheeda qofka faqiirka inaanu nolosha ka guuleysanin. Dad fuqaraa ah waxaa jira oo faqiir ah yani, laakiin faqiir oo duruufeed ah, laakiin naftooda aana faqiir ahayn oo gudahooda gaaray deganaan oo degan, oo indhaha dadka aan ku indhahooda aan ku taagayn waxyaaba dadka ay haystaan, oo qanaacada maasha Allah tabaaraka Allah meel sare ka gaaray, oo dadka aan weydiisanaynin, oo ka xishoonayo, aada u xishoonayo, oo maasha Allah tabaaraka Allah dadka qaar ayagaa dareemayo oo og guryaha qaar oo waxawaaye booqanayo oo u tagaayo. Marka dadkaasoo kaleenta raaxad baalay haystaan. Qofkaasoo qanin waa haysan karaa, yani qasab maa faqiir kale inuu haysto. Asoo qani oo nolosha wax walba oo ka sameeyey ayuu haddana degan yahay. Deganaantaaseeti mararka qaar deganaanta nafta iyo noloshaada oo dhisan ani doora isku leeyihiin, saa ra'yigayga waayo, doora isku leeyihiin. Waayo markaad haysatid noloshaada ay dhisan tahay, markii caqliga iyo mandiqa aan ka hadalno waayo, oo maanta waxaad haysataa shaqo ayaad haysataa. Horta koow caafimaadaad haysataa. Caafimaadka wax ugu qaalisan oo maasha Allah tabaaraka Allah qofka uu haysto waayo, oo haddii maalin xanuun uu ku qabto huwaal aad dhaafsiisanaysid wax walba ood haysatid hanti si caafimaadkaas aad u heshid. Marka koow caafimaadkaad haysataa, shaqadii haysataa oo ah meeshii kaasoo galaya masaruufkaaga haysataa, waxaad haysataa wax walba oo alaylahe laisdhahayo guush. Qofka markuu haysto meel ay wax kasoo galaan, guri uu degan yahay, masruuf kusoo galaayo oo joogta aad shaqaysanaysid, qasab waay raaxabaalka inuu imaado. Haddaanu imaanin waxaa waaye xoogaa iimaankaaga khalkhal ku jiro. Iimaankaaga dib u celi. An ra'yigayga saa qaba. Xataa haddaad intaas weysid, xataa dad intaas weysan oo waxaa jira haddana raaxad baalka haysta oo niyadoodii ay degan tahay. Macnaheeda ma ahan kan aan haysanin inuu niyad deganaan u haysto, laakiin niyad deganaanta waxyaa waxaa jira oo waadix eh soomaha oo ku horseedaya. Masalan meel nabadaa degan tahay, shaqaa haysataa, yacni wax walba oo qof bini aadan u baahdo ayaa sameyn kartaa. Waay oodan raaxa baal u haysanin caafimaadkii haysataa? Marka intaas aad haysatid, waxaa waa imtinaankia kaa maqan oo adiga aad weysid raaxadii amba deganaantii nafta aad weysid. Waxaa kaa maqan shukrintii, waxaa kaa maqan mahadintii. Marka waxyaabaha raaxada ee nafta lagu gaaran waxaa ka mid ah shukrinta iyo mahadinta Ilaahay aad u mahadinaysid. Koo maalin walba markaa soo kacdid noloshaada Ilaahay u mahad celi, dheh alxamdulilah, Ilaah waa soo nabad kicisay, alxamdulilah, oo maalin cusub aa isiisay dheh. Haddana naftaada maasha Allah, wixii shalay ay suubisay, wixii xalay ay suubisay, wixii hadda ay suubinays usii dhiirgeli oo dheh mahadsanid nafteydii, shalay wax badan ayaa soo sameynay, maasha Allah tabaarakallah. Dhiirgelin ayay u noqonaysaa. Marka xamdinta ayaa maxay kordhinaysaa in naftaada ay hesho deganaan ay hesho iyo qanaacada. Labadaas shayba haddii nolosha laga waayo, waxaa waaye raaxad baal wax la dhahaayo ma jiraayo. Marka labadaas haddaad isku haysatid, deganaanta nafta meelahaas meeshaasay ka imaataa, adoo qanacsan oo wuxuu Ilaahay kusii ku qanacsan oo kusii ku qanacsan. Maaha macnaheeda inaadan raadinayn wax kasii wanaagsan, maaha macnaheeda inaadan u hanqaltaagayn wax kasii fiican, laakiin ku degan, yani waxa aad haysatid ku degan ood aaminsan tahay Ilaahay wuxuu ku qoray wax kaaga kheyr badan inaanay jirin, oo naftaadii ay dareemayso deganaan, deganaan nafsadeed ay dareemayso. Masajaa saaka iisoo dhacay, ayadana shay cajiib ah. Qof ayaa waxay iisoo qortay oo macalimad ah, macalimad barata kuliyadda shareecada kasoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Shareecada waxaa waaye culumta diinta iyo fiqiga. Wacdi ay soo duubtay. Dadaa jiro soomaha, waxay kusoo didirayaan muxaadarooyin ay kusoo didirayaan, way iska didirayaan, yani maasha Allah tabaaraka Allah. Maha qof saaxiib hoose aan nahay, laakiin guud saaxiib guud aan nahay, saaxiib hoose manihin.
Laakiin marmar ay iska soo dirdiraan dadka ay soo direyso in wixii Ilaahay kuu qoray aadan gafeenin. Talo waxaan dhahay marka kaas aan dhageystay oo hoosheeda iisoo dhamaatay oo kana akhrina, aan dhahay subxaan Allah, masajyadan maanta aniga Caaliye ah amay igu socdaan oo si qaas ah ay igu socdaan. Waxaan u qaatay si qaas ah inay igu socdaan ayaan u qaatay, waayo nolosha masaj waaye. Wax oo sudfi amba wax oo iska soconayo oo lama filaan oo cabas Ilaahay uu sameey ma jiro. Wax kasta waxaa waaye masaj Ilaahay uu kuu diraayo. Masalan meelaa ka walwalsan tahay, soo adiga ma ogid, soomaha nolosheeda ma ogid, anigana taada ma ogi. Waxaa laga yaabaa in meel culeys kaa haysto ama uu iga haysto. Marka masajyadaasoo kale marka ay kusoo gaaraan, ama buug marka akhrinaysid kelmad ay ku istaajiso, amba jumlad amba erayo ay ku istaajiyaan, waxaa waaye fariin khaas ku ah waa adiga oo ay kuu socto. Marka gabadhaaseeti fariinteedii ay direysay tan marka aan isku darsaday, waxaan aaminay in aniga ii socoto, laga yaabay adigana inay ku taabaneyso oo qaar ka mid ah ay ku sugan yihiin xaalad u baahan yani inay galaan deganaan, inay galaan ay u baahan tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, deganaanta iyo iimaankan xooga ka dhexey, waxaa ka dhexeey xiriir. Qanaacada, subxaan Allah, iimaankaada oo qawi ah oo Ilaahay aad ku kalsoonaatid, waayo Ilaahay kuma dayacayo, sooma addoonkiisaa tahay. Si walba ay nolosha u istaagto, aad u malaysid mararka qaar in nolosha ay dhammaatay, aa istiraahid bes waa u fiirso noloshaada, u fiirso mararka qaar oo dhibaatooyin aad soo mari jirtay shalay oo kale, daraad oo kale, sanooyin hore, aa isdhehaysa bes waa intaan ka badan, yacni ma awoodo, dhibaatada way igu filan tahay, in Ilaahay uu ku tusinaayo iftiin oo meel kaleenta uu kaa siinayo, subxaan Allah, uu faraj kuu furaayo oo faraj degdeg ee weliba. Marka maasha Allah, Ilahay waxaan ka baryaa kulligeen inuu naga dhigo kuwa heesto raaxada iyo deganaanta nafta. Maasha Allah, gaal iyo muslim waxaa la isku raacay qofka haddaanu haysanin deganaan nafsadeed inaanu gaarin guushi, oo wax walba oo nolosha dadku ay rajeynayaan xataa haddii uu xaqiijiyey amba uu keenay, aan naftiisi aanu gaarin raaxad baal oon deganaan nafsadeed aanu helin, waxaa waaye ma gaarin guusha saxdeed. Marka waxaa rajeynaya Ilaahay inuu naga dhigo kuwa guuleysto aakhira iyo adduunyaba, waayo aakhira oo keliya lama rabo, adduunkan waa rabnaa guusha. Qof guuldaro aan rabaa dheheyso ma arkeysid. Waana wax xunna waa inaad guuldaro aad dooratid adoo guuleysan karo, adoo guusha heli karo, inaad dooratid waxyaabaha liita mar walba adoo heli kartid wax wanaagsan. Marka haddii aad saahid tahay adduunka aad ka saahidi, maasha Allah tabaaraka Allah waay. Laakiin haddana wax reebaya mar inaad ku noolaatid nolol qurux badan oo deganaan aakhiri adduunya. Marka kulligeen insha Allah biidnillahi alkariim maalintan maanta oo aada u fiican, maasha Allah, yaysan kaaga dhammaan casir ilaa maqrib inta udhexeyso. Inkastoo waqti walba ay furan tahay ducada, haddana waqtiyadaas maasha Allah waaye. Marka carafaadka ay kasoo noqonayaan, qorax dhaciyo kaleenta ay taagan yihiin dadka xujaayada, waqtiga ducada la ajiibo waaye sheegaan ay culimmada qaar. Marka ducada badi maqrib ilaa casir inta udhexeyso, haddaadan howl haynin, haddaadan shaqaleyn, xataa haddii aad leedahay afkaaga waxaa waaye dikriga Ilaahay iyo xusidiisa ee bar. Haddaadan heenin, waxaa waaye meel degan fadhiisa, kitaabkaaga qaado, Ilaahay bari, wax alaal waxaa jeceshahay weydiiso. Dhexdiina waxaa waaye xijaab masaarna asaa ku siinayo. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.